Bartamaha isgoyska nambar 4 oo ah wadda halbowlow ah, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u dhashay beesha Jareerweyne ayaa xirtay, waxaana gebi ahaanba waddada ay u xiran tahay askarigan. Sidaad ujeedaan, xabadaha ayaa dhacaya, waddooyinkana waxa ay u xayiran yihiinba ama ay u xiran yihiin askarigan keligiisa ahi. Askariga saad arkaysaan, askariga ku aadi, askariga saad arkaysaan waxa uu markaasi xirtay waddada, mana jirto qof kale oo soo.
Waxaad la socoteen geerida Jenaraal Sheegow. Ma ahan markii ugu horreysay in ka hadlo, mana aha markii muxuha ugu dambeysay, oo waa ka hadli doonaa. Reer Jenaraal Sheegow cadaalad ay u baahan yihiin. Jenaraal Sheegow markii uu dhintay waxaa la yidhi hala aaso. Dowladdu waxay tiri ninkan waa janan jarnaal weeye, saa daraaddeed marka aas qaran baan u sameynayna. Shalay maxay noo sheegeen? Ninkan inuusan wax janan la yidhaahdo uusan shaqo ku lahayn ee uu yahay magac ay dadka u bixiyeen. Beesha Jareer Weyne way diiday, waxay dhaheen maya, Jenaraal Sheegow waxaa dhahda waa nin beeraley ah, beer falata ah, ciidan wax ka ogeyn soo maa. Saa daraaddeed marka maantana beer falatadii weeye, tuuladii uu kasoo jeeday baa lagu aasayaa. Waa ka marka Jenaraal Sheegow oo maanta tuuladii mataqaana loo wado, oo beesha Jareer Weyne cid ka maqan maanta aysan jirin. Wiilkiisi baa la kari waayey, aad mataqaana u barooranayay. Dhalinyaradu waxay leeyihiin ha ooyin, waa loo aari doonaaye. Balaan daawan. Aabbaha waa loo aari doonaa, rag iska dhig, aamus, annaga dhan naga dhintay ayaa wiilka mataqana laleeyahay oo niyadda lagu dejinaya. Marka waxaa weeye dulmiga meesha yaala waa caadi maha. Axmed Dowla cadaalad loo waayo oo har cad intii la gubay la jarjaray, ilaa hadda mataqaanaa cid wax iska weydiisan mataqana aysan jirin ama cid tiir lasoo istaajiyay midna. Saraakiisha xitaa horta meeshan hal qof oo jileec ah kuma jiro, dhammaan waa beesha Jareerweyne. Xitaa saraakiisha ciidanka ee meesha amniga sugaya kulli mataqana waa iyaga. Waa markaan dar haddaan dhahay war Jareerweynow saan idin anfici maysta, ciidanka qorta, ciidanka hala qorto. Markaa ciidanka qorotaan baad wax noqonaysaan. Marka dhalinyaradii beesha Jareerweyne ee saraakiisha ciidamada yaa mataqanaa aaska yaa qayb ka ah, waayo waxay og yihiin waddada la mariyey ninkan in beri la marin doono, way og yihiin. Saa daraaddeed marka waa inay maanta ka qayb galaan, ka dhiidhiyaan, tusiyaan inay yihiin dad isku xiran wax qabsan kara. In Jenaraal Sheegow intay qaadaan maanta tuuladii uu ku dhashay ee beerihii lagu sheegay in lagu soo dhex aaso inay wax weyn tahay oo dowladda wixii ay yabjabanaysay doonaysay ay ka diideen. Taas horta mataqaana yaa wax weyn ah. Sidoo kale maanta mudaharaad baa isna mataqaana dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee beesha Jareerweyne, bal iyagana aan daawano.
Adaa dishay, adaa inqaabtay, adaa Digfeer la balantay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimaa dhiminayna male, laakiin waa ka taba tagay inta imaa Xasan Shiikhow, waqtigaa la joog, waddada ana ii xirantahay, Jareer weynaynu xirantahay inta xamaasad.
Intaana ii xiran tahay buu yidhi Xasan Sheekhow, Carar wakaa maanta haddaa nin tahay, carar wakaas soo mar.
Jareer Weyne aad ayay u kacsan tahay. Haddaa korkeeda sardhiig male. Maanta ninka jananka oo ma la dhahay ayaa la dhahay aas qarana u sameynayna. Mayaan dhahay ninka shal beeraale waa ku sheegtay beerihiisaan ku duwanaan dhahay. Maanta si farxad leh oo xoog leh ah waxay ku wataa. Haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jareer Weynow, ninkiinii noolaada anaa gacanta dhiwaayo, jooraan lagu duwaa joor. Wax aas qaran lagu sameynaa male. Tilaabadan qaadeen waxa waaye 22 ruux oo balan qaasho banaanka inoo keena ayga xiran. Madaxweynaha baaq waxaa u dirayaa inay hadda magaalada xamaasadeeda kacsan tahay, ciyaalkaas asoo daba kacsiiya meedkooda ama inqaab ama inqaabin. Sheegow, adaa dishay, adaa inqaabtay, adaa Digfeer la balantay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimaa dhiminayni male, laak waa ka daba tegey Xasan Shiikow. Meedka Sheegow wax la canshuuri male, awoodeedaa la taagnaa ilaa ka dhintay. Ilaa hadda si xayaan soo qaad, si xayaan u duuganaa. Wax aas qaran la sameynayna male. Aas qaran la sameynaa besaa nalala imaaday, waana diidnay. Sheegow shal beeraale oo ahay, saraakiil ma aha, laajana ma aha. Maantana beertiisaan ku duugeenaay, xornimaa waddanku joogeenaay. Xasan Shiikow, imaqal zaaid, imaqal. Ummadda oo korka ka tuminaysa waa dhammaatay. Jareer Weyn maanta nin yimayaay waa kuwaas. Waddada ana iyo xirantaa lambar 4. Haddaa madax isku sheegays hadda waddada kaale iga fur. Inta imaaw, inta imaaw Xasan Shiikow, waqtigaa la joog. Waddada ana iyo xirantaa, Jareer Weynaynu xirantaa. Waanu kane ii u qal kaamirada waxaan dhan jeedaa Jareer Weyne waa.
Waa runtii oo waddadii maanta way xirteen, meel la kala istaago iyo horta maanta mataqaana yaa la waayey. Sheegow inuu dad leeyahay mataqaana way soo baxday horeyna, mataqana waa loo ogaa. Laakiin mar kastaba mogtahay dowlad way ka awood badan tahay, dowlad way ka awood badan tahay mar walba. Laakiin waxaa weeye cadaaladdu waa iman, ha la isdulmiyo, ha la isku tunto, laakiin one day way imanaysaa insha Allah. Marka waxaa weye Sheegow Jareerweyne keliya kama bixin, kolley dadka dhan buu mataqana ka baxay, janan qaran buu ahaa. Dowladdana waataan ku maraamarsiiyo tiri janan buu ahaaye, aan u sameyna mataqana aas qaran. Beeraha Jareerweynena way diideen, waxay dhaheen shalab haddii loo diiday in la yiri darajadiisa loo diiday, dee maanta ma ogolin. Sidoo kale wiilal baa iyagana la xiraa oo qaarkoodba xitaa Janaraal Sheegow walaalkii uu sheegay inay dhibaateeyey oo dhagax dhiig ka keeneen, qaarkood mataqaana indhoolo noqdeen oo iyagana la xiran, oo markii loo sheegay mataqaana xaalad halisa mataqaana galay iyaga laftooda. Mataqaana waxaa dowladda laga dalbaday, dal iyo dibad iyo caalamka kulli ka dalbanayaan in 20 iyo dhowrkaas wiil in si deg dega iyagana mataqaana loo sii daayo oo xorriyaddooda mataqaana la siiyo. Intaasaan barnaamij kusoo afeeray, daawada la wadaaga saaxiibadii.